Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada akhbaraadka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada habeennimadan caawa aad ku dhegaysan doontaana hadduu sarreeyo oo saamaxo kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Jabuuti, oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano dhaca duleedka magaalada Beledweyn. Galmudug oo hirgelisay xarunta maaraynta iyo daweynta COVID-19. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta magaalada Xudur kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Xudur. Dhacdo la yaable oo ka dhacday magaalada Muqdisho, askari xabad sigaara ku dilay nin daa ah. Akhbaraadka dibadda aad ku dhegaysan doontaanna hadduu sarreeyo u saamaxo waxaa ka mid ah xiisadda ka dhex taagan Jordan iyo sidoo kale dowladda Israa'iil.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, soo gelayso Arbaco, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad 2020-ka. Kusoo dhowaada akhbaaraadkii oo fisan, waxaana caawa idiin akhrinaya anigoo Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka qeybta 27aad iyo sidoo kale ciidamada dowladda Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada waxaa howlgalkan ku helinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu ku eegayo Maxamed Cusmaan Makaraan.
Howlgalkani ay maanta sameeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee fariisinkoodu yahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa gacan ka ahaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee fariisinkoodu yahay magaalada Beledweyne. Howlgalka ayaa waxa uu yimid kadib markii habeenkii xal ahaa Al-Shabaab ay hoobiyaal kusoo weerareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka maanta ay qaadeen iyo meelihii ay tageen oo ay sheegeen inay kusoo furteen maxaabiist Al-Shabaab u xirneed.
Aan soo xurayno xuduudaheeda, aan soo xirno oo shacabkeeda nabad ku naaloodaan. Howlgalka maanta bilaabmay ma joogsan doono, sidiisuu u socona. Meesha hadda aan ugu tagnay oon maxaabiista ka soo saarnay waxay Luuqa Jeelo. Luuqa Jeelo waa meesha kaliya oo ay Shabaab dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo. Maanta waxay ka dambeeyaan dhaqaaladaba kama qaadi doonaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Baabuurta 500 iyo 1000-ka doolar laga qaadayana dibdib Al-Shabaab uguma qaadi doonaan. Argagixisada meel walba qofaa u taagan. Markay ogaadeen inaan soo dhaqaaqnay, naftooda ay badbaadsadeen, jidgooye inay sameeyeen ay isku dayeen, waa u suurageli waysay. Waxay ka dambeeyeen buuraha iyo geedaha hoostooda ay naga galeen. Baaritaan dheer aan ku samaynay, dhiig daati iyo dhaawacoodii oo ay sii jiidanayeen ma ogey. Hadda wax nool aan ugu tagnay ma jiraan haba yaraatee.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi ayaa dhinaciisa ka hadlay howlgalka ay sida wadajirka u sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee fariisinkoodu yahay magaalada Beledweyne.
Maxaabiistani waa ujeedaa oo lacagaha maaragtay baadka ay dadkii ka qaadayeen waa soo badbaadanay, Ilaah badbaado iska leh. Alxamdulilah, howlgalkan waa sii wada doonaa hadduu Ilaah yidhaaha. Mar damba ma suuro weyse in habeenkii wax lasoo turtuuro, maalintiina maaragtay waxba ay dhicin. Waa ujeediin boonadan waxaa ku qoran $500 ku qoran. Waa lacagahay dadka ka qaadayeen oo maaragtay shacabka ay kusii dhibaateynayeen. Marka waa nasiib darra ina maaragtay lacagtan dadka.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Makaraan oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu markaasi kormeeray dhismaha wadada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Hobyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday halka ay ka socoto dhismaha wadada Hobyo iyo Gaalkacyo oo ay gacanta ku hayso shirkadda lagu magacaabo Goob. Madaxweynaha iyo wafdigiisa safarka ku helinaya ayaa halkaas kula kulmay madaxda shirkadda, isagoona warbixin kaga dhageystay halka uu marayo dhismaha. Madaxweynaha ayaa ballanqaaday in ay dhammaystiri doonaan qeybaha ka harsan waddadan, maadaama maamulka Galmudug uu markaasi wado dadaalo dib lagu amaba markaasi dayactir lagu sameynayo waddooyinkii burbursanaa. Waxaana uu sheegay in madaxweynuhu in maamulka Galmudug uu markaasi isagoo hogaamiyaha u yahay uu ka qayb qaadanayo dhismaha waddooyinka burbursan ee markaasi deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhowaan sidoo kale ay bilaabi doonaan dhismaha dekedda degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale maanta booqday deegaano markaasi ka mid a maamulka Galmudug. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqasho kooban ku tegay deegaanada Wargalo iyo sidoo kale Galbarwaaqo oo ka tirsan gobolka Mudug. Booqashadan oo ay qeyb markaasi ka ah safarka nabadda uu madaxweynuhu ku marayo deegaanada Galmudug ayuu kaga mahadceliyey sida diiran ee lagu soo dhoweeyey deegaanada Wargalo iyo sidoo kale Galbarwaaqo. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu markaasi sheegay in goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho uu ka hirgelinayo deegaanka Galbarwaaqo ee gobolka amaba markaasi ka tirsan gobolka Mudug. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay hirgeliyeen xarun caafimaad oo markaasi lagu daweynayo dadka qaba cudurka COVID-19, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdicasiis Titaaniga.
Wasiira Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo taliyaha booliska Galmudug ayaa xariga ka jaray xarunta maaraynta iyo daaweynta COVID-19 ee Gaalkacyo. Xaruntan ayaa muhiim u ah bulshada ku nool gobolka Mudug maadaama aysan ka oolin xarun kale oo loogu talagalay COVID-19. Hadal kooban oo halkaas ka jeediyey ayuu uga mahad celiyey hay'adda IMC oo kaalin weyn ka qaadatay diyaarinta xaruntan. Waxa uu sidoo kale uga baaqay bulshada Galmudug inay taxadaraan ayna u hoggaansamaan tilmaamaha caafimaadka ay bixiyaan dhakhaatiirtu. Xaruntu waxaa lagu diyaariyey sariiro, oksijiin iyo agabka lagu talagalay COVID-19. Xarunta waxaa lagu diyaariyey sariiro, oksijiin iyo agabka lagu talagalay COVID-19, waxaana sidoo kale diyaar ku ah shaqaale u diyaarsan in ay la tacaalaan bukaanada uu soo ritay COVID-19.
Runtii maanta sharafay noo tahay halkan inaan joogno oo dadaalkii lagu tacaalayo cudurka coronavirus oo in badan shaqo badan laga soo qabtay gobolka Galgaduud oo xarumo karantiin oo ilaa saddexa Galgaduud laga soo furay, Dhuusamareeb, Cadaado iyo Caabud Waaq, inaan maanta halkan joogno xaruntii karantiilka ee magaalada Gaalkacyo oo runtii ah xarun si fiican loo diyaarshay inaan xarag ka jarno. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqaalaha caafimaadka gobolka Mudug runtii dadaalka badan ay ka geysteen iyo hay'adda IMC oo runtii xaruntan muddo yar kooban ku diyaarisay oo qalabaysay. Xarunta waxaa yaala sariirihii iyo oksijiinkii iyo dhammaan maaragtay agabkii loogu talagalay la tacaalidda cudurka coronavirus. Shaqaalihii waa ku diyaar meesha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Gaalkacyo oo ah meelihii ugu horreeyey oo cudurkan laga helay in maaragtay ay maanta wixii ka dambeeya ay xal loo heli doono la tacaalidda dadka cudurka soo rito. Insha Allahu tacaala Ilahina waxaan ka rajaynaynaa cudurkan inuu naga dul qaado dhammaanteen.
Oo maaragtay caafimaad nagu bedelo dareemaan oo xanuunka uu ku bilowdo ay la soo xiriiraan xarumaha caafimaadka ee loo diyaarshay la tacaalidda cudurkan. Shaqaale iyo dhaqaatiir ku filanaa jooga oo heegan ah. Problemka jira wuxuu yahay dadku markay stage aad u liita soo gaaraan ayay isbitaalada imaanayaan, markaasoo in xataa wax laga qabto ay adag tahay, oxygenada haysanaa aysan quality aysan macnaha waxaa la dhahay awood badan aysan lahayn. Waxaan marka rabnaa inaan xaruntaana xariga ka jarno.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Titaanig oo markaasi warbixintaasi nala socodsiinaya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan magaalada Xudurna waxa uu markaasi kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan lagu hadlaya dagaalka xarakada Al-Shabaab ee gobolka Bakool la qaatay saraakiisha guutada sagaalaad ee taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo markaasi ay ka qaybgalayeen taliyaha qaybta 60aad iyo saraakiil kale. Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey, taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in kulankan ay madaxweynaha la qaateen oo uu ahaa mid isxogoraysi ah. Sidoo kale Mukhtaar Geesey ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ay isla soo qaadeen sidii loo soo dhammaystiri lahaa qorshayaasha horumarineed ee lagu talagalay dadka ku dhaqan deegaanada lagu xoreeya Al-Shabaab. Ugu dambeyn wuxuu u mahadceliyey taliyuhu qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Bakool, isagoo xusay inay yihiin shacab dulqaad badan misna ciidamada kala shaqeeya sidii guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu soo dabaali lahaa nabadgelyo waarta. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa maanta ka dhacday dhacdo la yaab leh, taasi uu geystay askari markaasi ka tirsanaa ciidamada dowladda, isagoona xabad sigaara ku dilay nin da'a. Askari ka tirsanaa ilaalada guddoomiyaha degmada Shangaani ayaa waxauu markaasi iskoyska ambulatoriyada ku dilay nin miis ku iibinaya goobtaas. Ninka miiska iibinaya ayaa magaciisa lagu soo koobay Cumar, waxaana uu ahaa nin daah. Askariga ayaa ka dalbaday sigaar, kadibna siiyey lacag jeexjeexa, markii uu diidayna xabad ku dhuftay. Dhacdadaas ayaana noqotay mid markaasi guud ahaanba dadku ay markaasi noqotay mid la yaab leh. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa dalbaday in cadaaladda loo horkeeno askarigii falkaas geysay, iyadoona ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen askariga ka dambeeyey dilkan. Waa kuwan qaar ka mida dadka goobjoogayaasha oo la hadlay warbaahinta.
Nin masaakiina oo sokor qabo oo jiran oo ilmo korsanaayo aan 2000 oo lacag ee lagu dilay maanta xaafadda Camarjab, isgoyska laamiga Camarjab. Guddoomiyaha Shangaani annaka noo keenay niman istaafe habeenkii gabdhaha cajiin ma dooran karaan, askuristayaal waay, moobeelada waana laga qaataa, nolol ma haysano. Wallaahi bilaahi tallaahi mudaaharaadaan subinaynaa, ma rabno annaka xaasidnimada inagu hayaan. Waxaa lagu dilay lacagtaan 2000 oo shilin iga bedel aan ku siiya sigaar, saa ii dhihi karta qoryaan wata aa lagu dhufta xabad, ilmo yar guri u raadinay, lix caruur sideed caruur waay. Haye, maxaa isku naadarisaa nahay?
Nin masaakiine sigaar ku gadanaya bannaankan, carruurtiisu shaqaysanayo, ayaa intaa loo imaada la dhahay ken sigaarisi, lacagtii u bixiyey, 2000 oo xun iga beddelow dhahay. Ma adaa idhaha karo waa orda horyow soo qaatay, nash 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 meeshuunu ku dilay. Ananka wax aan naqaano mala, Ilaahaygii na uuntay ayaa dacwadan aan u udeesanay, waxbaa noola qabanay haddii la rabo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dadka markaasi goobjoogayaasha oo markaasi la hadlayay warbaahinta, waxaana ay dhacdadan noqotay mid guud ahaanba si weyn lagu naxay, taasi oo askari ka tirsanaa ciidamada dowladda uu markaasi nin da' ah u dilay sigaar. Midowda Yurubna waxa uu war ka soo saaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan. Midowda Yurub ayaa war ka soo saaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan ee Jabuuti ku dhex maraya 14-kii bisha Juun, waxaana uu ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo rajo gelinaysa shacbiga Soomaaliyeed. Waa qayb muhiima tallaabadan kalsoonida dhisidda ee dib u heshiisiinta laguna yaraynayo Kala aragti duwanaanshiyaha laguna horumarinayo dhismaha nabadda, barwaaqada iyo sidoo kale horumarka gobolka. Jabuuti iyo Itoobiya waxa ay ciyaareen door firfircoon oo markaasi ku qabsoomay wadahadalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Yurub. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay sheegeen inay markaasi ka go-an tahay sii wadidda iyo horumarinta hanaanka nabadda. Sii wadidda wadahadalladan oo aanan ku jirin wax markaasi carqaladayn ah uuna ku socdo si wanaagsan waxaa habka keliya ee lagu gaari karo nabadda, barwaaqo iyo ammaan waara. Midowda Yurub oo goobjoog ka ah wadahadalladan wixii dadaal iyo taageero ah lama baaqsan doona, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay Midowda Yurub. Bal markana qodobka dibadda iyo dhinaca akhbaaraadka dibadda haddii aynu eegno, waxaa xiisadda markaasi ay ka dhex taagan tahay dowladaha Israa'iil iyo sidoo kale Jordan. Boqorka Jordan, Boqor Cabdulaahi, waxaa markaasi laga yaabaa inuu wajahayo go'aanadii ugu halista badnaa ee 21 sano uu markaasi ku fadhiyey kursiga, waa haddii Israa'iil ay sii wado qorshayaasha ay ku doonayso inay markaasi ku dardarsato amaba ay ku darsato qaybo ka mida Daanta Galbeed 1da Luulyo. Falanqeeyayaasha ayaa sidaas yiri, maadaama uu xuduud markaasi la leeyahay dowladda Yuhuudda. Falanqeeyayaashu waxa ay sheegeen in tallaabada noocaasa ee Israa'iil ay markaasi ku boobayso dhulka Falastiin ay kicinayso qalqal markaasi ka yimaada dadka reer Jordan, waxayna soo afjaraysaa heshiiskii labada dowladeed ee 10 sano ka hor sababo la xiriira colaadda Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin. Cusmaan Ali Shariif oo markaasi ah falanqeeyo u dhashay Jordan waxa uu leeyahay qalalaasaha ku soo kordhaya deriska Israa'iil waxaa horseedaya ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, ballanqaadkiisiina ahaa in 30-ka laga qaadanayo Daanta Galbeed ee ay markaasi qabsato Israa'iil sanadku markuu waa 1967-dii, oo ay ku jiraan dhul Israa'iil deganaas ama markaasi deganaasatay iyo aagga ay markaasi ku badan yihiin Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta ayaa dhaleeceeyey go-aan kasta oo dhulkeeda lagu qabanayo amaba markaasi lagu boobayo, iyagoo beesha caalamka ka codsaday inay cunuqabatayn ku soo rogaan Israa'iil, islamarkaana ay labageesood u aqoonsadaan Falastiin iyo sidoo kale dowladahan. Al-Shariif waxa uu leeyahay xubnaha golaha midnimada Israa'iil, bulshada iyo xitaa qeybo ka mid a dadka Yuhuudda iyo sidoo kale jenaraaladii hore iyo mas-uuliyiintii amniga ayaa ka digaya qarashaadka siyaasadeed iyo sidoo kale halista kusoo food leh amniga Israa'iil ee muddada dheer. Markaasi kuwo kale waxa ay ka soo horjeesteen qorshaha uu sameeyey madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, sidoo kale uu ku baaqaya in ay dowladda amaba loo aqoonsado dowladda Falastiin. Al-Shariif ayaa waraysi uu siiyey VOA-da waxa uu markaasi hubanti la-aanta Netanyahu uu dib uga eegayo qorshihiisa kala qaybinta dhulka reer Falastiin. 1da bisha Luulyo waxay noqon doontaa maalin qalalaaso fara markaasi lala gala haddii aanan laga laaban go-aanka Israa'iil, ayuu yidhi Al-Shariif. Bishii lasoo dhaafay boqorka Jordan, Boqor Cabdulaahi, waxa uu si cad u sheegay generaalka amaba Jarmalka ee markaasi Darius Breja in haddii Israa'iil ay si dhaba u dejiso qorshaheeda Daanta Galbeed bisha Luulyo, waxa ay horseedi doontaa khilaaf ballaaran oo markaasi hogaamin doonto boqortooyada Jordan. Waxa uu sheegay inuu markaasi baranayo dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka. Guud ahaan inta aynu ku soo ameeraynaa akhbaaraadkii habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Warka waxaa soo saaray Cumar Muxudiin Cumar, anigoo Cabdiwaaxid Maxamedna waa idinla socodsiinaya. Dhinaca farsamadu waa Kaafi Cusmaan Makaraan. Ciddu warka sagana waxay dib kaga daalacan karaan beejka internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.